Qof odhan kara siduu Imaamu Shaafici yidhi, sunnihii nebiga oo dhan baan hayaa ma jiro. Qofka yidhahda sunnihii nebiga wax ka mida luma oo cidina aanay aqoonna, isna been buu sheegay oo Ilaahay baa xifdiyey. Barashadana qof wada bartay ma jiro, qof waliba inbuu ka yaqaanaa. Mid baa jira inaanu isagu aqoon yaqaan oo aqoon dheer. Taasina markaa waxay kalifaysaa, waajibinaysaa barashadii cilmiga in la sii wado. Waana sida ahlucilmigu ay ahaayeen, oo macallimiintu wakhtiga ay ka faa'iidaystaan oo qorshe ay u samaystaan sidii cilmi ay u kororsan lahaayeen. Macallinnimada waa inaynaan isku ilaabin, oo mar haddaad macallin iyo dhige aad noqotay, bare aad noqotay, adiga barasha kuma taalla waa inaanay noqon. Waa inaynu siyaadsi xagga cilmigaana mar walba aynu ku jirno oo aynu isdhisno, aqoonteennu waxa weeyaan ay korodho. Oo Nebi Maxamed baa Ilaahay u amray inuu idhaho waqul rabbi zidnii cilma. Marka cilmigu dee bardhamaad ma leh. Markii Imaamu Axmed la weydiiyey ilaa goorma aad cilmiga dalbaysaa, ila almamaat, min almahdi ila allaxd, saas ayuu ku jawaabay, dharabta ilaa dhimashada. Waxaana cilmigu soco, barashadiisu way soconaysaa. Cilmigu sida Ilahay yidhi wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof odhan kara siduu Imaamu Shaafici yidhi sunnihii nebiga oo dhan baan hayaa ma jiro. Qofka yidhahda sunnihii nebiga wax ka mida luma oo cidina aanay aqoonna, isna been buu sheegay oo Ilaahay baa xifdiyey. Barashadana qof wada bartay ma jiro, qof waliba inbuu ka yaqaanaa. Mid baa jira inaanu isagu aqoon yaqaan oo aqoon dheer. Taasina markaa waxay kalifaysaa, waajibinaysaa barashadii cilmiga in la sii wado. Waana sida ahlucilmigu ay ahaayeen, oo macallimiintu wakhtiga ay ka faa'iidaystaan oo qorshe ay u samaystaan sidii cilmi ay u kororsan lahaayeen.